Xafladdan aynu maanta u madlannahay aynu joogno waa xaflad soo dhoweyna oo abwaanada iyo fanaaniinta kala duwan iyo jilaaga iyo heesaaga iyo ciyaaraha hidda iyo dhaqanka iyo maamulka tiyaatarku ugu talagaleen soo dhoweynta wasiirka Cabdifataax. Waxaa halkan ka dhacay soo dhoweyn qiimo leh oo isugu jirta suugaan kala duwan, erayo soo dhoweyna iyo dad u heelan inay wasiirka soo dhoweeyaan, maadaama uu ka tirsan yahay bahda muxuu ahaye fanaaniinta. Aad baan ugu faraxsannahay. Mudane wasiir, halkan golaha murtida iyo wacyigelintu saddex wax ayuu soo saari jiray. Mid wuxuu ahaa inuu dad soo saaro, waana u diyaar, oo barnaamij la yidhaaho Tijaabi Hibadaada ayuu sameeyey oo aan dhowaan la daahfuri doono. Ka labaad wuxuu ahaa inuu wacyigelin sameeyo, maalin iyo habeenna way sameeyaan. Ka saddexaad wuxuu ahaa inuu dhaqaale sameeyo oo dalka wax soo saar ku sameeyo. Isagiina waa soo dhow yahay, wuxuuna ku xidhan yahay in tiyaatarka dayactir lagu sameeyo, hadday noqoto dhinaca soundka iyo dhinaca lightka iyo dhinaca daahiyada iyo dhinaca musiga, qalabka musiga. Intaa afartaa haddii la sameeyo, dhaqaalihiina wuu bilaabanayaa. Dadka shaqaalaha iyo madaxda halkan joogta, ama ha ahaado abwaan, ama ha ahaado jilaa, ama ha ahaado heesaa, ama ha ahaado musician, mulaxan iyo ciyaaraha dhaqanku, waxay ku shaqeeyaan isxilqaan majoritygoodu. Marka mudane wasiir, waxaan kaa rajaynaynaa oo aan Ilaahayna ka rajaynaynaa inaad tiyaatarkan ku guulaysato dhismihiisa si loo dhaqaajiyo hawsha rasmiga ah. Marka waxaa kaa horreeyey oo kuu diyaarsan halkan waxaan keennay safiirka Jaynaha ee hadda ku sugan dalka Soomaaliya. Wuxuu eegay baahiyaha, waana dalkii hore u sameeyey tiyaatarka. Marka wuxuu ballan qaaday inay tiyaatarka dhisi doonaan. Hawshaasuna waa kuusii diyaarsan tahay oo waxaad ku samayn doontaa dib u eegis. Waxaan kaa rajaynaynaa inta aad wasiirka ka tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska inaad tiyaatarka ku guulaysato, kuna guulaysato xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya guud ahaan wasaaradda, gaar ahaanna golaha murtida iyo wacyigelinta.